Asxaabteeda, waxaan rabaa xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa in macnaha isku aadkii play offka la sameeyo waa aad ogtahay. Okay, waxaad ogaataa isku aadka play offka Italia waxaa la leeyahay meesha la geliyey meel in baan caadi ahayn waaye. Waxaad ogaataa kooxdii Ronaldo iyo isku doo dardartay iyo saawada ogni Szoboszlai hawada kusoo cuntay Ireland ayaa loo dhiibay. Ireland haddoo kasoo baxon yoona dheelaa mataqaana. Ireland haddoo kasoo baxa haddana waxaa loo dhiibay Wales. Waxaa ogaataa Itaaliya cariiri weyn oo ku jira. Kolay waan arki doonaa taas meegay ku dhammaato. Waxaan rabaa in aan kula wadaago Jude Bellingham, kooxdii yaraantiisa oo adiga nambarka 22dii oo wada jiray yaraantiisa oo kasoo baxay, oo kooxdaas oo sheegatay in garoon cusub ay dhisa doonto. Garoonkaasna oo la leeyahay ninkan soo yariisa nambarkiisa ay meel loo sugay legendkooda dhan waay. Waxay taagan yihiin mustaqbalka Jude Bellingham oo noo soo laaban doona, macnaha kooxdeena uu imaan rabaa. Waxaad ogaataa garoon 60,000 qaad ah ayay samaysan rabaan laleeyahay. Waxaad ogaataa waxaa saadaal meeshan waxaa la sameeyey koobka adduunka ciddi qaadaysa oo saadaal ah. Koley waa saadaal, ha xanaaqin. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay Faransa, Brazil. Waxaa lu leeyahay Faransa ayaa soo gudbaysa sideedda kooxood horta isla imaaysa ayaan ku sheegay. Sideed dhamaadka waxaa wada imaaysa lu leeyahay Norway, German, Portugal, Spanish, England, Argentine, Brazil iyo France ayaa wada imaahayo. Waxaa soo gudbaa lu leeyahay England iyo waxaa soo gudbaya Faransa. Dhinaca kalena Norway iyo waxaa soo gudbaya Portugal. Micnaheeda ay tahay Faransa iyo Argentine in sideed dhamaadka inay ku haraayaan, iyo Porto Spanishka sideed dhamaadka inuu ku haraayo, Jarmalka sideed dhamaadka in uu ku haraayo. Finaalkan ay wada kulmi doonaan afarta kooxood oo afar sideed wareeg sideed dhamaadka ayay ku haraayaan Spanishka, Jarmalka, Brazil iyo adiga iyo Argentine ayay ku haraan leeyahay. Afar dhamaadka waxaa wada imaha lu leeyahay Faransa, England, Portugal iyo Norway. Portugal iyo Norway, Norway ayaa hareysa lu leeyahay afar dhamaadka ku hareyso. Faransa iyo England, Faransa ayaa hareysaa laleeyahay. Finaalka waxaa u gudbaa lu leeyahay Portugal iyo Ingiriiska. Waxaad ogaatay Ronaldo mar labaad ay albaabka iyo xiri ah ooy ah ku dhaceysa laleeyahay. 1-0 waxaa ku qaadaysa lu leeyahay England. Waa lu leeyahay 66 sano ka bacdi ayay soo afjaraysaa laleeyahay. Yaa Ronaldo, maxaa finaal u geeysi? Walba Ronaldo inaa finaal geysaa ma ahayn. Walba dii laga qaada odayga finaal inaa geysaan oo soo oohay oo fadhiista lama rabin. Waxaad ogaataa ninkii Eze ah ee su-aal waxaa la weydiiyey, bal ka warnaa layidhi playerka adiga kugu dhib badnaay. Wuxuu yiri player oo cayaarta dhexdeeda wax walba uu jecel yahay, go-aan walba oo gaaro oo fuli karo uu leeyahay waa Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay innaba caadi ma. Waxaad ogaataa ninkii Yamal ahay soo u sheegay adiga in micnaha oo adiga oo samey doono garoonka Nou Camp hadii lagu soo laabto waa cadaara in uu dhigi doono. Waxaad ogaataa toddobaadkan waxay ishayaan, saan wada ognahay, Chelsea iyo saan wada ognahay iyo waxaa wada cayaari doono iyo Barcelona. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay Yamalo bootadaada waan aragnay meesha fastaba Estevao maal joog. Waa cunug markuu banooniga wato siximadiisa wataa laleeyahay. Waa cunug ina baan caadi ahayn dadka kasoo jeedaa laleeyahay banooniga hibadda banooniga laga hibaysto kasoo jeeda Brazil ah. Waxaa laleeyahay kulankaas kolley haddaad wax qabaysid aan aragnaa laleeyahay. Meeshaas waxaa joogaa laleeyahay ina bacaad ma. Ninkii Mane ah ayaa dhowr arrimood ka sheekay, wareys laga qaaday. Waxaa la yidhi bal ka warnaa la yidhi Mane Saalax ayaa su-aal laga weydiiyey. Wuxuu yidhi adiga waxaa ogaataa uu yidhi aniga intaan Liverpool aan kusoo biirin ka hor Manchester United ayaa irabtou leeyahay. Manchester wax walba waa ay noo dhammaynuu leeyahay in aan ku biiro waa rabi, laakiin tababaraha markaas Manchester maamulay Van Gaal ayaa adiga micnaha hadalkiisa ayaan ku qanci waaya uu leeyahay. Waxaa ogaataa markaasna waxaa jooga uu leeyahay Van Persie, Rooney, adiga Angel Di Maria iyo asxaab badanaa joogta uu leeyahay. Anina inaan bench kale ma rabin uu leeyahay, cunug yar ayaan ahaa uu leeyahay, aan inaan bench kale diyaar ma ahayn, tarta inaan galataa diyaar ma ahayn uu leeyahay. Laakiin Liverpool Klopp ayaa joogo, tababaraha Liverpool Klopp ayaa joogay, ayaan wada hadalno leeyahay, wax walba aan ku qanci karo Klopp ayaa ii sheego leeyahay, saas ayaan Liverpool ku imaado leeyahay. Ya ninka Manchester u socday. Ya waxaa ogaataa qoladii TV yaasha Jarmalka waxay ku dheg yihiin ninkii Mo Saalax, ninkii Maxamed Saalax ayay ku dheg yihiin. Waxay taagan yihiin wiilkeenu wuxuu wax la qabsan la'yahay Ingiriiskan oo la qabsan la'yahay wax Maxamed Saalax uu leeyahay leeyahay.
Maxamed Saalax ayaa wiilkeena qasaayo, wiilkeena ninka jihada ka dhumihaayo oo banooni banooni u baasi maayo, asiga banoonidu helin fartoo ka saara, asigii banooni wiilkeenu furo hataa masiyaa wiidhahay. Ninka wiilkeena micnaha aqabad ku ah waaba Saalaxa lale ya. Ninka wiilkeena aqabad ku ah waaba Saalax ay taagan. Heer Jarmal way xanaaqeen. Waxaad ogaataa toddobaadkan inay wada cayaar rabaan, saa wada ognahay. Maanta oo Khamiis oo Jimca ah ayaa naga xigto. Waxaad ogaataa Tottenham iyo Arsenal inay cayaar rabaan, London derby inaba caadama. Markii ugu dambeysa luu leeyahay Tottenham ee guriga Arsenal ee bas waxay ahayd 2010-ka ayay ahayd. Waxaad ogaataa kulankaasna waxaa luu leeyahay Gareth Bale ayaa go-aan 9 daqiiq idoo mareyso ayay Arsenal gool dhashatay. Waxaad ogaataa kambi inta aan la marin Arsenal way ay labeysay 27 daqiiqo. Kambi 2-0 markaas ayaa loo mar waa la isku soo laabtay. Waxaa ka rabtaa 50 daqiiqa mar ay mareyso Gareth Bale ayaa gool ka dhali. Waxaad ogaataa ninkii dheeray ayaa u labeeyey goolka saddexaadna waa loo raacsiiyey. Waxaan ku leeyahay waa 2010-kii, waa 15 san ayaa kusoo wareegtaa lu leeyahay. Waxaad ogaataa kulankan ninka ugu halista badana laleeyahay waa Bukayo Saka. Bukayo Saka aad aragtaa lu leeyahay kulankan wuu dhali, wuu caabi, wuu dhali, wuu caabi, wuu dhali, wuu dhali, wuu caabi, wuu caabiyaa lu leeyahay. Kulankan nin ina baan caadi ahayn waa Bukayo Saka lu leeyahay. Bukayo Saka Tottenham baaba jecel yahaa lu leeyahay. Waxaad ogaataa Bukayo Saka waxaa lu leeyahay kulankan jaanisada ugu fiican ninka ku abuur asiga waa lu leeyahay. Boqolkiiba waxaa lu leeyahay 69 lu leeyahay. Odegaard waa Mason, Odegaard waa 52. Adiga micnaha jaanisada ninka ugu badan jaanisada sameeye waa lu leeyahay ninka Bukayo Saka camaamadiisa cid haysan karta male. Waxaad ogaataa garbaha oo isku micnaha halka garab oo isku halka meel ka wada cayaaraan. Waxaa lasoo qaatay Yamal, waxaa lasoo qaatay Olise, waxaa lasoo qaatay Saalax iyo ninkii ahaa Bukayo Saka. Waxaad ogaataa ninka meesha ugu liid waa Bukayo Saka. Bal fiirso, sanadkii hore inkastoo uu dhaawacnay sagaal gool ayuu dhaliyaa luu leeyahay. Meeshan fiiri, Saalax waa 33, Yamal 13, 16, Olise. Ninka meesha ugu halista badan waa Olise luu leeyahay. Ya ninkan waxaa luu leeyahay ninka meesha ugu xun waa luu leeyahay ninkan nin nabaadeyna waay. Waxaad ogaataa ninkii Pogba ahay dhowr sano kabacdi ayuu garoomada kusoo laaban doonaa kulunka. Waxaa la leeyahay dhilorta kooxdiisa ayuu adiga ninkan waxaa la leeyahay waa la xaqiijiye, ninkan garoomada ayuu kusoo laabaha la leeyahay. Pogba inabcaada maaha, odayga waa soo laabtay, odayga is back. Waxaad ogaataa ninkii oo ahay Courtois ayaa waxaa la weydiiyey bortireesha oo adiga hadda isleedahay bortireesha ugu fiican oo duniduba isleedahay sheegaa layidhi. Wuxuu yidhi bortieriha Arsenal Raya koowaad, labaad waxaan gelihaa yidhi Alisson Becker iyo waxaan gelihaa yidhi kii kale oo Atletico Madrid uu ciyaaray. Ninkan legend way. Waxaad ogaataa saa hor kuu sheeg waa Italy inay soo baxdo boqolkiiba 60.62.2 ayay haystaa luu leeyahay. Haddii ay kasoo baxdo hataa luu leeyahay Ireland ay kasoo baxdo, waxay ku dhacaysaa Wales luu leeyahay. Yaa Wales ayay ku dhacaysaa luu leeyahay. Waxaan ku leeyahay sheeka in baan caadi ahayn waay, sheekadaas sheeka cariiri waay. Ninkii Gattuso ah ayaa su-aal waxaa la weydiiyey, bal ka waranaa la yidhi ninkii Chiesa ah. Wuxuu yidhi Chiesa ani kulan walba xul xulka mar walba xulka uu cayaarayo waa aan wici doonaa uu leeyahay. Asigana kelmad keliya ayuu dhahaa uu leeyahay, maya, ani Liverpool ayaan rabaa booskeyga ina meel aan saarto. Laakiin wuxuu leeyahay cilada ana miihi uu leeyahay, Chiesana mar walba inaan waco ayaan diyaar u ah u taagan yahay. Chiesa xulka Liverpool darteeda u diida, Liverpool boos joogto ma hayso. Koley waan arki doonaa. Waxaa lu leeyahay Manchester United aa lu leeyahay ninkii timaha badnaay sanad iyo wax la jira maraay. Waxaa lu leeyahay ninkan Manchester haddii time in ay ka jarta ay rabtaa lu leeyahay, kulamadan ayay ugu jar kartaa, 10-kan kulan ayay ugu jar kartaa laleeyahay, inkastoo koox madax adag ay ku jiraan. Laakiin Manchester waxaa laleeyahay janiska kulamadan haddii janis ay ka waa cunugaas ninkaas oo ka waayo, waxaa laleeyahay ninkaas jarid marabaa laleeyahay. Waa West Ham, Crystal Palace and West Ham, Bournemouth, Newcastle, Everton, waa asxaabtaas waa lu leeyahay haddii ay rabaan in. Waxaad ogaataa heer Manchester ilaa hadda waxay sabri yihiin goolkii Aguero koobkii loogu qaaday, gool farqi goolal loogu qaaday kaas. Ilaa hadda tababarihii markaas tababaraha ka ahay ayaa wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay markaan aniga arbita aan ahay uu leeyahay ninkii ugu dhibka badnaay dadka Sir Alex Ferguson ay arkaan uu leeyahay, laakiin aniga tababarihii Arsenal wax iiga dhib badnaa malehen uu leeyahay. Tababara inab aan caadi ahayn waa uu leeyahay. Yaa tababarahaas tababara ka dhib badan maba jiro uu leeyahay. Tababaraha Arsenal tababara ka dhib badan ma jiro uu leeyahay.
Waxaad ogaataa kulamo waaweyn ayaa dhacay, saa wada ognahay: Newcastle iyo Man City, Liverpool iyo Nottingham Forest, Tottenham iyo Arsenal. Waa kulamo inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa kulamadaas oo dhan waxay dhacayaan Manchester iyo waxaa lu leeyahay Everton, Burnley iyo Chelsea ya. Kulamadaas oo dhan waa kulamada dhici doona. Asxaabteeda qaaliya, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaali soo dhawaad channelka, waa channelka subscribe, like, share.